Nabad dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Saxansaxo hadaanoo kale ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Barnaamijkeena Saxansaxo waxaa si madax bannaan idinku soo diyaarisa hay-adda Help Poverty Action HPA. Toddobaadkanna waxaan kusoo qaadan doonaa saameynta ay balwaduhu ku leeyihiin qoyska, waxaana ila soo jeedinaysa Hiba Aadan.
Albaabadii bilaaye jannada ballaaqano, cadabuhu bannaadano, boqorka inaga xidhay. Beegsada dhammaantiin biyihii Fardowso, qofna yaanu kaa badin, qofna yaanu kaa badin.
Balwadaha ayay dadka ku kala duwan yihiin, walow ay dhammaan yihiin kuwo qofka wuxu dhimaya shakhsiyaddiisa iyo caafimaadkiisaba. Dadka af Soomaaliga ku hadla waxaa aada ugu badan isticmaalka qaadka, walow wakhtigan ay ku soo badanayaan waxyaalaha maanka dooriya. Haddaba sidee ayuu u saameeyaa qoyska? Waatan hooye Caashahayba oo amuurtaasi waayo arag ah.
Balwadaha kala duwan waxay ku yeeshaan reer baabin bay ku yeeshaan, reerkii oon isqabayn bay ku yeeshaan, ninkii oo ilmihiisii ogeyn bay ku yeeshaa, ninkii oo jaadkun la ciyaarayo awlaaddiisii ay qadayso oyna dhadhaaranayn, gabadhii la kadeedan tahay, waxay qabatana laadahay buu ku yeeshaa. Yaa Somaliland iminka howlaha dhex yaalla waxa weeyaan jaadkaasoo dee raggii iyo dumarkiiba marxalad ku keenay, balwaduhuna si xun u gale. Yaa waxaad arkaysaa hooyadii oo balanbalaysa, suuqa rooraysa, ninkeegiina uu jaad ku dilayaad arkaysaa. Waaba isagiioo soo shaqeeyadii buu jaad ku dilaya. Nimcadaasa haddaba lagu qaba Somaliland iminka ka dhex dilaacda. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa uu jaadka masaxaad nagaga qabto. Ilaahay jaadka naga qabto baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Awlaadahana ragga tuso. Saamaynta kalena wallaahi khamriga wax walba uu jiraa. Dhallinyartiibu taasina aad u saamaysay oo khamrigii uu baabiiyey. Yah dhallinyartii yararayd saddexda habeennimo waxaan soo baxnaa iyagoo daadsan suuqa. Yah oo dee dhibaatooyin badan dhallinyartii yararayd ayay ku timid. Waxay dhallinyarta yarar ugu timidna bal ina yaroo gashaantiya oo iskoolkeegii iyo waxeegiiba dhiganaysa la doonayo ayaa khashiishadii iyagoo cabaya la arkaya hablihii inamadii oy daandaasan yihiin. Ya marka Ilaahay ayaan uga rajaynaynaa kuwaana inuu Ilaahay ka dulqaado, laakiin nimcad badan bayna dul saaran Somaliland haddaynu nahay.
Marka ma odhan karnaa mar haddii iminka dhallinyaradiina saamaysay, taasina waxay ka soo farcantay mar haddii hooyadii iyo aabihii kusoo kala tagaan oo kaleeto balwadii dhibaatada tanna weyn oo keenaysa, ma odhan karnaa Casha?
Haa, waan odhan karnaa. Hooyadii aabbahan kala tegey yuu ilmihiisiina bilaa noqday faa'iido. Hooyadii aabbaha isku duubani ilmuhu wuxuu leeyahay, de wuxuu leeyahay faa'iido badan buu leeyahay. Yah laakiin ilmaha iyo hooyada kala tagaa dhibaato badan bay leeyihiin, dhibaato badan bay leeyihin. Hooyadii ilmaha kala tagaayo, ilmihii iyo hooyadii markay kala tagaan, ilmihii wuxuu gelayaa de xashiishad buu gelayaa, nimco kastuu gelayaa, isma sheeganaya, ilmihii isma tirsanayo, dee faa'iidadiiba way ka maydhantay. Marka waxaa keena hawlahani ee nabad aqalka horta qoyska dhisan baa qurux badan. De waayo aabbihii hooyadii way isla dhisan yihiin. Ilmihii maanta dhibtan baa ku timid, ilmihii waxan baa ku dhacay, ninkii bay la tashanaysaa dee. Laakiin ilmihii hooyada hadday kala tagaan, anu waxay la tahay inaan reerku baaba ayuuna faa'iide lahayn. Anu shan ciyaalaan korsaday, shan ciyaala ayaan korsaday bilaa aabbo. Igamay baabi'in, horta farahan ku haystaa, ya diintana waan ku hayaa, igamay baabi'in. Laakiin dhibaatooyin badan ba carruurta hooyadii aabbuhu hadday hooyadood iyadna qalqaali noqoto, oy gabadhii dee jaadcu noqoto, oy dee raacdo firaha, dee carruurtii way baaba'ayaan. Carruur badan oo hooyadii jaadkii raacday oo baaba'ay anu waan arkay, indhahay gashana waan ku arko, oo yaacaan, carruurtiina way baaba'aysaa, reero idiloo baaba'ay baan arkay. Xashadaana waxaan odhan lahaa inay dawladdu naga qabato oy naga xayirtaan ka rajaynaya Ilaahay. Xashiishadda iyo khamriga kiniinka dhakhaatiirta laga iibsanaya, dhakhaatiirta iibinaysa in lanaga qabto ayaan ka rajaynaya dawladda.
Dad badan ayaa ka shaqeeya xalow helista khilaafaadka qoysaska. Waxaa iyana jaamacadaha lagu dhigaa kuliyado lagu barto mawduuca, maadaama oo loo arka inuu daruuri yahay. Waxaa iyaguna jira wasaarado ka shaqeeya, ayna ka mid tahay shaqa maalmeedkooda. Waa kan Mustafa Jaamac Caynab oo ka mid ah saraakiisha xafiiska Caynaba ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland.
Iminka anagu markaanu nahay wasaaradda qoyska, badanka maxkamadaha de waanu tagnaa. Kiisaska ugu badan ee ka dhacaya waxa weeye waa inay ka mid yihiin sidaa aad sheegtay qoys balwado, odaygii de balwad isticmaalayo, islaantii markoodii horena ay hayntooda iskaba yarayd, laga yaabo inuu uu ahaa maqadaama dhergaan dadka la dhaho xamaalatada ah, 50kii laan tahay maanta soo shaqaystayba inuu hadduu doono u qaad siisto. Marka xaafadii iyo oo de dadkii iskuul u dhiganayaan, caafimaad ay jirayaan, marka badanka way dhacaan oo way isku dhacaan dadkaasi, way jirtaan walaal.
Saameyn nooceeyabay markaa qoysku khilaaf ka yimaado kale caruurtii laftooda ku yeelan karta?
Walaal, saameynta ku yeelanaysaa de waxaa waynu aragnay reerku hadduu de isqabto Markuu isqabtaan dee furitaan baa badanka yimaada, in labadii waalid dee kala tagaan oo ishayn kari waayaan. Marka caruurtii waa kuwan dee noqdo darbajiifka, waa kuwa badanaa xaabagalayaasha noqdo, waa kuwa badanaa nolosha ka dhaca. Marka dee waa qoyskaasi hadduu khilaafo yimaado uu burbur dhaco, inay meeshii dhaawac weyn oo damage qarankaba hadday doonto saameynaysa. Qoyska fiican ee sida fiican wada nool ayaa waxaa ka soo baxa ilmo wanaagsan oo qaranka wax taraya, laakiin qoysku hadduu burburo ilmahooduna wuu saaqidaa, reerku wuu burbura, wararaan dee noloshoodu dee sii shaqeynan bay noqdaan badanka.
Ugu dambeyn, dhaqan baynu lahaan jiray oo waxaad moodaa baryahan dambe inuu hadalkii dibadda u soo baxayo, waalidka murmayaan. Maxaad kula talinayd marka laga hadlayo qoysaska hooyada iyo aabaha?
Labada qof ee marka hore markay dee isguursanayaan waa in labada qof dee laba qof oo isku qanacsan oo is aaminay oo aanu ninku isagoo gabadh isagoo qaylaya balwad malihi buu dhahaa, marka dambena balwaddu buu la soo baxaa, marka dambena way reerku way ku burburaan. Waxaan odhan lahaa horta dhalinyarada ladkayga ah, waxaan odhan lahaa qaadka iyo balwadaha iyo haasawaha beenta habla iyagoo sheegaysaan horta hala joojiyo. Dhaqan baynu lahayn boqolkii awowayaasha iyo aabayaasheen waxaynu ka soo gaadhnay inaan ninka inanta furaa xilibiyo loo yaqaano oo laga xanaaqi jiray oona habluhuna xitaa la haasaawi jirin lana sheekaysan jirin. Iminka furninkuu badan yahay, waxaan odhan lahaa yaan hablaha la furin, hablaha la daayo, qoysaskana dee nin waliba qoyskiisu intuu taalkiisa dee ha u samro, gabadhuna ha u samirto, halu samraan odhan lahaa.
Kaasina wuxuu ahaa Mustafa Jaamac Caynaba oonu ku booqnay xafiiskooda Caynaba ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Markana waa tuuladeeni Ceel Barwaaqo iyo jilayaasheenni Saxansaxo.
Naa Najma, hooyo, dharkii ma maydha?
Haa, waan maydho oo kuwa halkaa daaradda ku qalalaya roogagii.
Dharkii carruurta ma la doonay hooyo? Talomsaanaaba doona, adigu waad howlanta, hawl baa ku dishay.
Ma iska jooganaa u doonaya aduu hablaha yarar u sii dab.
Na xataa dabniinka adaa igaga fiican hooye, xinahana waa adigii bartaye, adigu iyaga u sii dabanaa doonaya.
Horta hooya, tan yar maxay qabataa? Waayahay, way isdiidsiinaysaa, way garanaysaa, iyadoo u dir ha u dabtee.
Naa hooyo, gacantaaday barteena wax walba waxay odhanayaan Najmaa noo qabatay, Najmaha noo qabatay, waad bay kuu ogolyihin carruur hablihiina yaryariye. Hooyo, tan anaa shaqo u diraye gaarahe, adigu intaa iga dhammee.
Dee anna waan daalo, rabadaantii o dhan wax karinayay, bal haye anaa u sii dabiyo xinahana u marin.
Wallaahi beentaa maaha, waa daashay rabadaantii oo dhan waad shaqaynaysa, laakiin iminka inantani gogoshay maydho, gurigay ku xidho, weelka iyo masaxaadda intaaba waa inay sii qabataa.
Bal waayo hooyo, adigan sii socda, adna inamada yarar soo xiir.
Hayo, adigaana wallaa camal baad ii samaysay, shaqaad ii dirtay hooyo.
Weliba dee anu kuwan yarar jaarkana waan u dabaya, waan u xinaynayaa.
Maasha Allah hooyo, ajar baad ka helaysaa. Waa sidii la yidhi, carruurta yareer waa carruur yareer iska danlaya. Annaga iyo dumarka jaarka intaan soo kiciyey dharkii iidana aanu u soo iibinay, marka ajar weyn baynu xambaaran.
Waa runta, ayaana waxaan siri sida halkaa gacanta uga hagar baxo si ay carruurta ula farxaan dee ugu eegaadaan.
Maasha Allah, waa sida la yidhi, mooralkaa loo dhisaya, waanay wanaagsantay in dadku dadkooda danyartaa eegaan. Waar bal ina keen hooyo, anna yaana ku jeedin, shaqaad ku jirtaaye. Waar bal diyaar garooba hooyo, dee aan idiin soo xiire. Giimuunba habeen iyo maalin ku war horta goormaa wax akhrisataan dow hooyo? Inaad irina keen, annaga halmaane ki yaraayo walaala dhole iminka ila joogayna ku halmaamay, ina keen hooyo. Ana dhabarkaasaanan ka kici karayna.
Albaabadii bilaaye jannada ballaaqano cadabuhu bannaadano boqorka inaga xidhay. Albaabadii bilaaye jannada ballaaqano cadabuhu bannaadano boqorka inaga xidhay. Beegsada dhammaantiin biyihii fardowso, qofna yaanu kaa badin, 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 qofna yaanu kaa badin.
Waaryaaha eedow, oo adna maceel barwaaqaa timi?
Canabay, meesha micid baa ka maqan, soodiga adiguba yimi.
Anigu safar baan ahaa, iminka waxaan deganay Ubaxyeley, laakiin waxaan doonayaa dhowaan inaan u soo guuro Ceel Barwaaqo.
Haa, markaa ma halkanaad ku soontay Rabadaanta?
Maya, ilaa 10 cashaan joogay. Iiga warran wacyigelintii.
Waannu wadnaa oo weliba anigu waxaan aad ugu dadaalaa ama ka qayb qaataa dhalintu inay ka taxadirto kufsiga si aanay xanuunnada u qaadin.
Waa taadii, waayo waxaad tahay wiil dhallinyaro ah, waxaana la yidhi dhallinyaro dhulka daahan.
Waa runoo dhallinyaradu waxay hayaan tamar iyo xoog firfircoon, waxayna ay doonayaan inay iska saaraan.
Laakiin reer Ceel Barwaaqo way qaataan wacyigelinta badi.
Waaba ta noo saamaxday inaan dhexdeeda ku qabsanno marka laga reebo goobaha caafimaadka oo ay iyadu mar walba ka socoto wacyigelintu.
Anigaygan xataa kula hadlayaa, baryana baan halkan ka shaqayn jiray, waayo waxaan ka mid ahaa bahda caafimaadka.
Haa, oo sidaa kuumaan aqoonay, ma halkanaad joogi jirtay?
Haa, waxaan ka mid ahaa umulisooyinkii qaatay tababarka caafimaad ee caawin jiray hooyooyinka.
Haa, iminka Najmaa haysatee dee ku soo dhowow, adna waa laguu baahan yahaybe.
Insha Allah waynu is arki doonaa, de waanaynu isu soo noqonay. Nabadgelyo.
Haahey, insha Allah khayr baynu isku ognaa, waynu isku soo noqon.
Boqorkiina uuma khayrkeeda bayaasho waa bishaydi yidhiye, adiguna habaalmarin. Boqorkiina uuma khayrkeeda bayaasho waa bishaydi yidhiye, adiguna habaalmarin. Bishimaha adoo xidhay bentana ka gaabsaday, qofna yaanu kaa badin, qofna yaanu kaa badin, qofna yaanu kaa badin, qofna yaanu kaa badin.
Xaggeed ka timi xilligan?
Adigu hadda socdaa baad habahsanaysaa caawa. Dee soo Ramadaan maaha, waan iska soo jeeday.
Dee soo habeen oo dhan salaatuleyl iyo duco iyo allakbar iyo laguma jiro. Masaajidkan ku jiro inta suxuurtu gaadhaysaan salaad ka soo noqotid.
Dee niyo malaa beritoole waaba ciid horta.
Dee hadday tahay waynu sugaynaa, manaha kinina cibaadadeenna iyo dee waynu sii wadanaynaa, ciiddana waa sugaynaa.
Waa runtaa. Waa raheedha, anigu caawa dhan waxaan ku dhex jiray oon ku daalay, mataqaana, oo la hadlayay dhalinyaro yaryaroo oo kule waanu dalxiisanaa, baddaanu tegaynaa iidda.
Aan ku warrama.
Haye.
Badda sanad walba iyo ciid walba waa lagu dhintaa. Ciidamada nabadgelyada iyo ilaalada xeebuhuna intaa way ilaalinayaan oo way ka shaqaynayaan.
Waar waxaa ka daran ma kuu sheegaa? Dhaqan xumada kale ee inamayo hablo aan wada dhalan oon walaal ahayn laysraacayaanba la wada dalxiisayaa, taasina waa xaaraan, wax kastina way ka dhalan karaan.
Dee sidaanay uga dhalanayn kufsi iyo balaayo oo dhan iyo xumaan oo dhan ayaa marka laysu yimaado, dee wixiina waa carruuro, waa dhalinyaro, dee way ka dhalanayaan.
Dabcan shaydaanka ka faa'iidaysanayaan, dee naftoodina halis ayay gelinayaan, khayrkii ay soo shaqaysteen rabadaantiina way iska luminayaan marka fusuq lagu furo. Markaan waxaynu leenahay ha lays ilaaliyo.
Weliba anu eeg, anugu had iyo jeer waxaad igu taqaanaa, anigu boogtaan taabtaa.
Haye.
Dadkan waa carruur.
Waa run.
Nolosha u cusub.
Dabcan wax badan baan ka
Energy baa eryaya, laakiin meeshay taa meeshan u socdo waad garanaysaa.
Sax.
War waalidka weeye awoodda badan inuu waalidku la socdo carruurtiisa iyo dhalinyartiisa, oo xitaa hadday ka fursan weydo isagu uu dalxiiska geeyo oo waalidku raaco. Weliba siiba hablaha maaragtay ha laga warhayo.
Siciido, midaan kuu sheego horta, un hablaha un in isha lagu hayo maaha, wiilasha laftigooga de midna ma nin baa ogol walaashii inay la dalxiisto?
Habluhu way ka nugul yihiin.
Haye, horta ma nin baa ogol inay walaashii la dalxiistaan ba la soo ciidan dad ay ajaanibka liyihiin?
May. May, may.
Waa runtaa. Ta kale dee looma diidino qoysaskooga inay raacaan amba la dalxiisaan amba la soo ciidaan, laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan wixii khatarna keeni kara, dembina ah.
Farxaddu waa muhiime, la qaado qoyskaaga iyo reerkaaga iyo carruurtaada dhexdooda oo aduu raac waalidow Allah.
De waa maxaa hadhayba, de waa sidaa.
Aad ayuu mahadsan yihin jilayaasha riwaayadeenna Saxansaxo iyo tuulada Ceel Barwaaqo ah halka ay ka socoto riwaayadda Saxansaxo. Haddaba intiina jecelna fikirkooda ku soo darsadaan barnaamijyada Saxansaxo, nagala soo xidhiidha Raadiyo Hargeysa ama saxansaxaprogram@gmail.com amba bartayada Facebook ee saxansaxaprogram hba@facebook.com. Tan iyo kulan dambe, waa bahda barnaamijyada Saxansaxo idin leh Rabadaan Kariim.